Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل، هذا كان فصل فاصل kii wax kala saare waa في بيان أوقات الصلاة، salaada awqaadeeda la caddeeyo ayuu u fasal yahay. Salaadu almaktuubati la farad yeelay. Waa darsigii diiniga ahaa na ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Safiinatu Salaad. Darsigan waa darsigaynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: awqaatu salaati, salaada awqaadeeda, khamsun, shan waaye. Awalu waqti duhri, duhur waqtigeeda awalkii, zawaalu shamsi, shamsada zuulowgeeda waaye. Wa aakhiruhu, waqti duhur aakhirkiisa, masiiru dilli shay, shayga harkiisa ahaashihiisa waa, mithlahu mithla shay, shayga mathalkii uu ahaado, gayra dhillil istiwaa'i, ekaashaha harkiisa geerkiisa xaal uu yahay dilliga. Wa awalu waqtil casri, casr waqtigeeda awalkii, idaa waqtigii weeyaan saara dillu kulli shayin, shay walba harkiisa, mithlahu, shayga mathalkiisa uu ahaado, wasaada dilliga uu ziyaado, qaliilan kii yar xaal uu yahayna uu ziyaado. Wa aakhiruhu waqtil casr aakhirkii quruubu shafaqi, cadceedka dhicidiisa waaye. Wa awalu waqtil magribi, magrib waqtigeeda awalkii, quruubu shamsi, shamsada dhacowgeeda waa. Wa aakhiruhu waqtil magrib aakhirkii quruubu shafaqi, cadceedka dhicidiisa waaye, shafaqo alaxmari oo gaduudan. Wa awalu waqtil cishaa'i, cisho waqtigeeda awalkii, quruubu shafaq, cadceedka dhicidiisa waaye, shafaqo alaxmari oo gaduudan. Wa aakhiruhu waqtil cishaa aakhirkiisa duluuculfajri, fajarka dhalashadiisa waaye, fajarku asaadiqa run sheegay. Wa awalu waqti subxi, subaxa waqtigeeda awalkii, duluuculfajri, fajarka soo dhalashadiisa waa, fajarku asaadiqa run sheegay. Wa aakhiruhu waqti subax aakhirkii duluucu shamsi, shamsada soo dhalashadeedii waa. Al ashfaaqu, cadceedyaaluhu, halaatun, saddex waaye. Axmaru waaye ku gaduudan, wa asfaru weeye mid booran, wa abyadu weeye mid cad.
Alaxmaru midka gaduudan maqribun maqrib waa. Wal asfaru midka booran iyo wal abyadu midka cad cishaun cisho waa. Wayundab waxaa la suneeyaa taakhiiru salaatil cishaa'i, cishaha salaadii, salaada in la gadaal mariyo aa la suneeya, ilaa an yaqiiba shafaqad caadka ilaa uu ka dhacay shafaqool asfaru oo booran iyo wal abyadu midka cad uu ka dhacayo. Wuxuu yidhi awqaatu salaati, salaada awqaadeeda, salaadoo almaktuubatu waa almaktuuba la farad yeelay, khamsun shan waaye, tabacan lilmaktuubaati alkhamsi waa. Salaadaha oo la farad yeelay shan soo maaha, waa duur iyo maqrib iyo cisho iyo subax soo maaha. Marka salaada awqaadeedana waa ayadana shan weeyaan, maktuubaadkay raacayaan ayagana. Awalu waqti duhri, duhur waqtigeeda awalkii. Duhur waxaa la yiri ay salaatuhu aa loola jeedaaha, duhur waa la magacaabayaa la yidhi. Maxaa dhacay? Waa salaadii ugu horeysay oo dhulka kusoo daahirtay waayaa la yidhi, saasaa duhur loogu magacaabay. Meelo badanna waan ku sheegnay sababaha ayaga, sida markaan tawshiixaan akrinaynay oo kale, meelahan markaan akrinayna aad baan ugu hadalnay casharaadka, marka dib ha loo raaca. Salaad ugu horeysa oo la dugto oo dhulka lagu dugto duhur ay ahayd, Isra habeenkiisa duhurkeeda, Isra habeenkiisa, habeenka maalintaas maalinteeda duhurkii, macna duhur ay ahayd. Awalu waqti duhri, duhur waqtigeeda awalkii, zawaalu shamsi waa qoraxda zuulowgeeda weeya, macnaha zuulitaankeeda bacdigiiyo samada bartamihii ay ka zuusho oo ay xoogaho galbeed u laadlaado weeyaan. Ee markii 6 saac la joogo qoraxda waa istiway ku suganta mogta, maalinta kale niskeedii waa. Marka duur ma 6 saac la dugtaa? Maya, 6 saac iyo bar wixii ka dambeeyaa la dugtaa mo ha. Marka saacadda 6 saac iyo bar ay marayso, 6 saac iyo bar waqtil istiwa miya? Maya, waqtil istiwa ma ah. Xoogaa qoraxda way laadlaaday oo galbeed bay u laadlaaday, ha, xoogaha way degtay macnaha, saas wey, way zuushay macnaha. Ilaahayna wuxuu yidhi aqimi salaata liduluuki shamsi buu yiri. Macnaha salaada og qoraxda zuulowgeeda, duluug macnaha zuulitaan weeyaan, liduluuki shamsi ay zawaalihaa ku fisra mujeedida. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti duhri, duhur waqtigiisa aakhirkii, masiiru dilli shay, shay waxa weeyaan harkiisa ahaanshihiisa weeyaan, mithlahu mithla shay, shayga mathalkiisa uu ahaa. Aakhira taaganta macnaha duhur waqtigiisa wuxuu ku koobmay maa bayna azawaal wa masiiri dilli kulli shayin mithlahu ku koobmay weeyaan. Marka masiirka waqtigiisa casr buu ka mid yahay, ha masiirka lagu sheegayo, ha masiirka mar haddii la gaaro casr waay, ee duhur ka mid ma ah. Ee duhur waqtigeeda wuxuu ku kooban yahay maa bayna azawaal wa masiiri dilli kulli shayin mithlah uu ku kooban yahay, khalaas. Masiirka marka waaba casarka naftirkiisa meesha ka bilaabanayo, ee duhur ma aha, waa istiwaha malaka markii laga soo reebo. Saasuu yiri.
Gayra dilli listiwaa'i, ekaasha harkiisa geerkiina xaal uu yahay dilliga. Saas ay gayri dilli lmawjuudi cindahu. Wa awalu waqti alcasri, casar waqtigeeda awalkii, idaa waqtigii waa casar waqtigeeda awalkiisa, idaa waqtigii weeyaan ay casar salaadiisa loola jeedaa. Salaada casar waa salaatulwusdaa weeyaan sida raajixa ah, oon Ilaahayna Qur-aanka uu gaar ahaan uu mudnaanteeda ku sheegayo: xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusdaa. Salaatulwusdaa marka waa salaada casar weeyaan. War fara badan waa iska jirjireen, waa ka warqabteen ya, waa iska jirjireen saas. Marka casar baa dee lagu magacaabay, saasuu yiri. Idaa waqtigii weeyo saara bimacnaa taxawala dillu kulli shayin, shay kulligiisa harkii, mithlahu mithla shay uu ahaado weeyaan. Dhuuluhu waay xagga dhirirka weeyaan, jinjin bay noqonayaan. Wadaada dilliga qaliilan, kii yar xaal uu yahayna uu ziyaado weeyaan. Macnaa biadnaa ziyaada fi dhil weeyaan, macnaha ziyaado midda ugu yar oo harka dhexdiisa. Xaddi ziyaadadana ma aha faasilu bayna alwaqtayna ma aha, ya faasilu bayna alwaqtayna ma aha, ee zaa'idka naftarkiisaba waqtulcasr wuu ka mid yahay, wuu ka mid yahay. Saas macnaha zaa'idkaasi waqtigiisa lama garanayo ilaa ziyaadadaasi inay tagta mooyaane. Casar waqtigiisa lama ilaa ziyaadadaas inay tagta mooyaane, sida weeyaan. Wa aakhiruhu, aakhiru waqti alcasri, casar waqtigeeda aakhirkii, guruubu shamsi, qoraxda dhicideeda waa, macnaha guruubu jamiici kharni shamsi waa kharsi shams, qoraxda geeskeeda dhammaantiisa dhicitaankiisa weeyaan. Oo si taamaanay u dhacda macnaha. Marka taamnimada waxa weeyaan waktigeeda casar ma aha, oo qoraxda dhicitaankeeda markuu taam noqda layidhi, taam naqashadaasi casar ka mid ma aha. Ee casar waqtigeeda wuxuu ku koobmay maa bayna azawaal fi dilli mithlihi wa ghuruubi shamsi weeyaan. Saas weeyaan. Wa awalu waqti lmagribi, maqrib waqtigeeda awalkii, guruubu shamsi, shamsada dhacowgeeda waay, qoraxda dhacowgeedii waa. Magrib waqtigeeda awalkii ay salaatuhu weeyaane ibtidaa'uhaa shamsada, macnaha ay guruubu jamiici kharsihaa weeyaan, qoraxda geeskeeda dhammaanteeda dhicitaankiisa weeyaan. Saas wa aakhiru waqti lmagribi, magrib waqtigeeda aakhirkii, guruubu shafaqad cadka dhicidiisa weeyaan, shafaqal axmar oo gaduudan weeyaan. Magrib waqtigeeda kan ugu dambeeya cadceed ka gaduudan dhicitaankiisa weeyaan. Cadceedka yacni magrib waqtigiisana wuxuu ku dhammaanayaa waxaan la soo sheegay inay dhacaan. Marka waqtigiis wuxuu ku koobmay maa bayna alguruub wa magribi shafaq. Maqrib waad maa bayna alguruub dhicitaanka laga bilaabo wa magribi shafaqi iyo cadceedka dhicitaankiisa, intaas ku kooban yahay. Waqti kooban waay, waa yaryahay. Wa awalu waqti alcishaa'i, cisho waqtigeeda awalkii, ay salaatuhu aa loola jeedaa ya Ay ibtidaa'uhu waa cishaha bilowgiis guruubu shafaqi, cadceedka dhicidiisa weeya, shafaqaasoo al axmari ee gaduudan weeya. Saasuu yiri waa. Balse laakiin cisha waxaa loo in gadaal la mariyo oo midka cad iyo midka booranba dhicitaankooda loo gadaal mariyo, iyadoo arrintaa lagu khilaafayo in markaasna la gadaal mariyo waajib waay cidda tiri macnaha, cidda tiri macnaha oo yacni axmarka asfarka iyo uu dhaco, abyalka uu dhaco kadib la dukana ninkii yiri macnaha lagu khilaafayo. Saas wa aakhiruhu aakhiru waqti alcishaa'i, cisha waqtigeeda aakhirkii, duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisii waa, fajarkaasoo asaadiqa run sheegaayo, ay bacduhu waa qaarkiisa uu ka dhasho macnaha ee fajarku dhammaantiisa maaha. Marka subax cishadhe waqtigeeda wuxuu ku koobmay maa bayna guruubi shafaqi wa duluuci bacdi alfajri saadiq. Ya kaadibka cisho iska abaasan mudda iska dukan kare waa qoraada dhiciddeeda laga bilaabo, yacni cadceedka dhicidiisii laga bilaabo ilaa fajarkiis laga gaaro. Fajarka saadiq lagu sheegan waa midka nuurkiisa uu jihooyinka ku faafayo, laakiin kaadibka sidaas ma aha. Kaadibku waa dhalanaya asigoo dheer uu dhalanaya, mana faafayo, ma faafayo. Markaas ay duurta ma aragtay oo duurka ku sugnaa waxay u malaynayaan waagii inuu bariyey, aasay bixaysaa. Marka waxyar kadib marka mugdiaba la cirbinaya, waa haween, waa haween. Kadib ayaa saadiq u dhalanaya, jihooyinku ku ballaaranaya markaas sida waya. Wa awalu waqti subxi, subax waqtigeeda awalkii, duluucu lfajri, fajarka dhalashadiisii waaye, fajarku asaadiqi oo run sheegaayo. Salaada subax waqtigeeda bilaawgii fajarka saadiqa gobol ka mida dhalashadiisii waa. Wa aakhiruhu aakhiru waqti subxi, subax waqtigeeda aakhirkii, duluucu shamsi waa shamsada dhalashadeedii weeyaan. Marka subax waqtigiis wuxuu ku koobmay maa bayna duluuci alfajri wa duluuci shams uu ku koobmay waa fajarka dhalashadiisii uu ka bilaabanaya saadiqi, wuxuuna ku og yahay qoraxda soo dhalashadeeda. Markii casarka la joogo, qoraxda markii iyada markaasin ay sii dhici rabta, laakiin gobol yar gaduudan uu ka taagan yahay, haddii salaada casar la dugto, hal rakac markii la dugtana kadib qoraxda ay dhacdo, salaada hadday iskeed mugta. Subaxana marka sida oo kale le waayee, salaada subax waqtigeeda wuxuu ku og yahay qoraxda oo soo dhalato. Qoraxda soo dhalashadeeda haddii khadar yar uu ka dhiman yahay, salaada subax markii la galo qoraxdii, yacni hal rakac markiiba qofka uu maraayo qoraxdii soo dhalato, subax adda waa. Balse laakiin qoraxda soo baxday mar haddaad dhihi salaad subaxan dukanaya, khada le waay, taas adda ma noqonayso. Ya waqtigeeda wuxuu ku og yahay qoraxda oo soo dhalata waa soo dhalata wey. Saas wey. Qoraxda gobol ka soo bixitaanka soo dhalashadii ayuubu subax waqtigiisa ku tagay, uu ku tagay weeyaan. Al ashfaaqu cadceedyaaluhu halaathun, saddex waaye, macnaa saddex nuuc waaye. Halaaatun, halaathatu anwaacin waay, nuucyaal oo saddex waa. Axmaru ku gaduudan waay, wa asfaru mid booran waay, wa abyalu koo cad waay.
Hadda asfarka muraadka fuqahada shafaq ay ku idlaaqeen ayaga. Shafaqana waxa weeyaan waa gaduudnaan waa oo la helayo oraxda markii dhacday kadib, marka jihadii oraxda u dhacday galbeed weeyaane ayaa gaduud noqonays, kaasaa loola jeeda. Midka asfarkan waxa waa sida maartii ama dahabkii oo kale waa saasuu noqonaadun habeenka markaad fiiriso waad arkaysaa. Midka cadna waaba iska macruuf, ase waaba la yaqaanaa, ya waa la yaqaanaa, 2 saac 2 saac iyo xoogo iska soo baxaya, saasuu yiri. Waa marka alaxmaru midka gaduudan magribun magrib waaye, saasuu yiri. Wal asfaru midka booran iyo wal abyadu midka cad cishaa-un cisho waayo, cisho waayo labada ayaga ah, saas. Wayundabu waxaa la sunaynayaa taakhiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadeed in la gadaal mariyaa la sunaynaya, ilaa an yagiiba shafaqu, cadceedka ilaa uu ka dhalanayana la akhiro, shafaqoo lasfaro oo booran iyo wal abyadu oo kan cad weeyaan. Waa taas, waa suno, waa ilaa kan booran iyo kan cad ay kasoo dhashaan, ama boolkaa soo dhasho ha dhaco, cadkaa soo dhasho. Waa 3 saac haween oo kale waa xaggaas loo dibdhigay, suno waa saas. Faslun haadakani faslun faslun kii wax kala saaray waa fii bayaani salaati, salaad la caddeeyo dhexdii yuuna u fasal yahay, salaadaasoo almuxaramati oo xaaraamka ah, min xaysu alwaqtu waalficlu mawjuudun weeye, mawjuudaan ay ahaadeen weeye. Taxrumu salaatu, salaad xaram ahaata, allatii salaadaasoo laysa lahaa salaada sababun sabab uunana u ahaanin, sababkaasoo mutaqadimun hormaray waa, walaa sababuna uu ahaanin sababkoo muqaarinun lixiriira, fii khamsati awqaatin, waqtiyaalo shana dhexdii xaaraam ahaata weya. Cinda duluuci shamsi, shamsu dhalashadeeda agtii xaaraam ahaataa, xataa tartafica shamsada ilaa ay ka kor noqoto qadra rumxin, waran qadarkiisa intayna ka kor noqonaydo weeyaan. Wa cinda alistiwaa'i ekaashaha agtii xaaraam ahaataa, fii gayri yowmi aljumucati, jumcada maalinkeeda geyrkiisa dhexdii, maalinka xaaraam ma ah, xataa tazuula shamsa ilaa ay ka zuusho. Wa cinda alistiwaa'i ekaashaha agtii ay xaaram ahaataa, isfiraar, isfiraar, booraabada, booraabada, boorboorkii u dhihi jir sheekh, agtii ay xaaram ahaataa, xataa tagruba shamsu, shamsada ilaa ay ka dhacayso. Wa bacda salaati subxi, subax salaadeeda bacdigii ay xaaram ahaataa, xataa tadluca shamsu, shamsada ilaa ay kasoo dhalanayso. Wa bacda salaati alcasri, casarka salaadiisa bacdigii xaaraam ahaataa, xataa tagaruba shamsada ilaa ay ka dhacayso. Saasuu yiri. Wuxuu yidhi taxrumu asalaatu, salaad ayaa xaaraam ahaataa ayuu yiri. Taxrumu waxaa xaaraam ahaataa asalaatu, salaad ayaa xaaraam ahaataa, cala almuctamadi waa Allatii salaadu laysa lahaa salaada sababun, sabaduusan u ahaanin aslan, waa asal ahaanba sabab maba lahaba, kan nafli lmutlaq oo kale, sababkaasoo mutaqadimun hormaray, walaa macnaa sababun mutaqadimun cala alficli, waa sida faa'itadii iyo kale. Saas walaa sababunna uunan u sugnaanin, sababkaasoo muqaarinun lixiriira fii khamsati awqaatin, waqtiyaala shan ah dhexdii ay xaaraam ahaataa. Cinda duluuci shamsi, shamsa dhalashadeeda agtii xaaraam ahaataa, xataa tartafica shamsada qadra rumxin, ilaa ay ka kor noqonayso, yaa xaaraamay noqonaysa. Qoraxda markay soo dhalato, haa, iyadoona yacni waran qadarkiisa aan kor noqonin in la dugto waa xaaraam, sunno mudlaqa loola jeeda. Xataa midda sababkeeda oo taakhiir uu yahay, sabab muta'akhir uu yahay, xaaraam waa in la dugto. Haa, rakcatul ixraam oo kale, istiqaaradii iyo kale waa xaaraam, lama dukan karaa ilaa ay waran qadarkiis ka kor noqoto wey. Wa cinda alistiwaa'i xaaraam ahaataa fii gayri yowmi ljumcati, jumcada maalinkeeda dhexdii yeerkaas, xataa tazuula shamsada, ilaa ay ka zuulayso weeyaan. Waqtu istiwaa waa 6 saac, qofka inuu dugto waa xaaraam markii laga soo reebo maalinka jumcada, maalinka jumcada markii laga soo reebo. Wa cinda alisfiraari, borboorkii agtiisay xaaraam ahaataa, xataa tagruba shamsada, ilaa ay ka dhacayso weeyaan. Boorboorka galabtii qoraxda markay sii dhacayso waa godka waa gashay, waa dhacday, ma dhicin markii la leeyahay waa xaaram, mala mutlaq ma dukan karo. Wa bacda salaati subxi, subax salaadeeda bacdigii xaaraam ahaataa, xataa tadluca shamsada, ilaa ay ka dhacdo weeyaan, ilaa ay ka dhacayso weeyaan, ilaa ay ka dhacayso lama dukan karayo. Saas saas subax markaad dukan suno mutlaqan iska dukanaya xaaraam waa, sababkeeda mutaqadimna aan ahayn, muqaarinna aan ahayn, xataa sababka mutaakhirka lama ogola. Markii saas la leeyahay, weliba gaar ahaan waxaa waa markaan la joogin waa xaramka, markaan la joogin ama xaramka markii la joogo wax xaarama mau jiraba, waqtigu doonuu dukanaya qofku uu dukanaya saas. Xadiiskiiyana u daliil aho, yaa bani Cabdimanaafin uu lahaa nabiga calayhi salaam, yaa bani Cabdi Manaafin falaa tamnacuu axadan daafa bihada albeyti wasallaa ayata daacatin shaa min leylin wa nahaarin. Xadiiskaas oo ah maca reer Banu Cabdi Manaafow, idinka ha u diidina axad markaasna beedkan dhawaafayo, ku dukanayo saacaddii uu doono oo taaco ah, leyl ha ahaato ama nahaar ha ahaato, yiri nabiga calayhi salaam. Marka xaramka kuma jiro waa. Wa bacda salaati alcasri, casarka salaadiisa bacdigiiyay xaaraam ahaataa, xataa tagaruba, ilaa ay ka dhacdo shamsada weeyaan, ay ka dhacayso weeyaan, xaaraam noqonayso.
Faslun haadaa kani faslun faslun kii wax kala saaray waa fii bayaani sakataati aamusyaalihii la caddeeyey dhexdiiyuu u fasal yahay, sakataadoo fi salaati ahaadeen wey ahaati weya. Wuxuu yidhi sakataatu salaati salaada aamusideeda sitatun lix waa bayna takbiirati alixraami xarmashada takbiirteeda beenkii iyo wa bayna ducaai iftitaaxi furfurashada ducadeeda ducada beenkiiyay ahaa kowa. Wa bayna ducaai liftitaaxi furfurashada ducadeeda beenkii iyo watacawudi, wa bayna atacawudi magangelowa beenkiiyay ahaa laba waa. Wa bayna alfaatixati iyo watacawudi tartiibta waxaad wax quranaan leed wa bayna atacawudi walfaatixati inuu yidhaahdo tartiibta soo saaroon. Maxaa dhacay? Faatixa iyo tacawudku waxaa soo horeeyo tacawudka soo horeeyo sooma. Salaadii uu galay, ducaa iftitaaxu akhriyey, faatixa ma aqrinaya? Maya, tacawudkuu la imaanaya uu horeen. Markuu tacawudka la yimaado acuudu billahi min ashaytaan irajiim markuu yidhaahdo uu faatixada akrinaya sooma. Hadda marni wuxuu soo hormay faatixadu soo hormay, tacawudka gadaal u mariyay. Tartiibta marka saas ma aha. Tartiibka waxaa waaye wa bayna atacawudi waaye wa bayna alfaatixada bedelkeed waad wa bayna atacawudi magangalooga beenkii iyo walfaatixati ayaa ahaatay, saas weeyaan tartiib. Wa bayna aakhiri alfaatixati faatixada aakhirkeeda beenkii iyo wa aamiina aamin beenkiiyay ahaatay. Shan mar wey, afar afar. Wa bayna aamiina iyo wasuuratiyay ahaatay, wa bayna suurati iyo warukuuciyay ahaatay. Waa saasuu wuxuu yidhi sakataatu salaati salaada aamusideeda ayilmanduubatu sakataad oo la suniyey fiiha fi salaati lagu suniyey in la aamuso macnaha. Dhammaanna waa hool waa ilaa sagtada ku sugan aamiin iyo suuradda beenkii, taas fi xaqi imaam aadmo fi ljahri weeyaan saas weeyaan. Aamuskan wuxuu ahaaday oo yidhi khadar ma'muumka faatixa uu ka akriya la aamusaya. Waxaad akrinaysaa ducaa iftitaaxaad akrinaysaa, inii wajahtu lii waa ama iftitaax waa iska badnaayay midadka akhrisaba. Ducaa iftitaax markaad akriso waad aamusaysaa, khadar faatixa aad ka akriso ad aamusaysa. Kadib haddana tacawudaad la imaanay. Haddana tacawud markaad la imaata haddane khadarad aamusaysa, haddana oo faatixaad ka akriso oo kale ah. Kadib marka aad faatixa akrinteeda bilaaweysa maana saas wey. Marka wuxuu yidhi bayna mid ugu horeyso weeyaane takbiirat alixraam iyo wa ducaa iftitaaxiyay ahaa. Takbiirka markaad adiga xirto salaadii yad gasho, iftitaaxan adigaad aqriso. Wa bayna ducaai liftitaaxi iyo watacawudi waa tacawudka iyo iftitaaxa ducadiisa beenkii ahaa waa aamusaya haddane. Wa bayna alfaatixati iyo watacawudi yay ahaad. Wa bayna atacawudi iyo walfaatixati yay ahaad. Wa bayna aakhiri alfaatixati wa aamiina ayay ahaad. Wa bayna aamiina aamiin beenkeedii wa suurati yay ahaatay. Waay faatixa markaad aqrayso hore suuradda ha ka boodin, kastoo aamus, kadib suuradda aqri. Wa bayna suurati warukuuc weeyo xalad suuradda aqriso rukuuca hore dalaq ha ka dhihin, kastoo yar taagno rukuuc markaasaad galaysaa weeyaan. Haa, inaad xasashaa la doonaya saasuu qoray. Faslun haadaa kani faslun faslunkii wax kala saare waa fii bayaani maamaladii la caddeeyo dhexdii u fasal yahay yajibu waajibayo waa damaaga maya.
Yajibu fiihi maaga fiigiisa dhe adumaniinatu xasilida ay waajibayso. Alarkaanu rukniyaal allatii arkaantu talzamuhu musalliga fiihaa arkaanta fiigeeda addumaniinatu xasiloona ay ku laasimayso arbacatun afar waa: alrukuucu rukuuc waa, walictidaalu ictidaal waa, wasujuudu waa, waljuluusu waa fadhi bayna sijdatayni la fadhiisto. Saas wey. Addumaniinatu xasilida hiya dumaniinada sukuunun xasilo waay bacda xarakatin dhaqdhaqaaq bacdigiinana la xasilo, bixaysu meelna la xasilo yastaqiru kullu cudwin xibin kulligiisa maxallahu cudwiga booskiisa uu ku sugnaanayo waa biqadri subxaana Allah, subxaan Allahi qadarkeedana la xasilo. Saas weeyaan. Wuxuu yidhi al arkaanu arkaan oo arkaantii oo salaada oo mutaqadimada oo mu'alifka uu soo sheegay waa allatii arkaantu talzamuhu musalliga fiihaa ay fii tilka al arkaani arkaanta taa dhexdeeda adduma'niinatu xasilidda ay laasimayso arbacatun afar waaye. Saasuu yidhi waa. Alrukuuc rukuuc waaye. Rukuuc fiigiisa la xasilo macnaha fi rukuuc lagu xasilo waa. Rukuuc markii lagu jiro malaga maarmi karayo in la xasilo, malaga maarmi karayo weeye. Inuu ku xasila la doonaya, daf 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 mal rabo. Walictidaalu ekaasha waaye, ay fiihi waay ictidaalka dhexdiisa la xasilo, kamaa huwa almanquulu sida lasoo guuriyo, kamaa sidii huwa maaguba almanquulu ah waa. Wasujuudu sujuud waa ay fiihi waa isaga, yani alwaaqic ay fiihi sujuud dhexda lagu xasilo. Sujuudka markaad gasho madaxa dhulka uu kuu yeelo ku xasil ee waa dhigtay waa soo qadi inay noqonin wa yaysan noqonin wa. Waljuluusu fadhi waaye. Fadhiga markii la fadhiyo alwaaqic waad oo bayna sijdatayni dhacayo in lagu xasilo weeye. Waa sujuudsaneed, waa soo fadhiisatay sooma, rabbifireed akrinaysa sooma. Haa, fadhigaasi inaad ku xasishaa la doonaya ee waa gashay sujuudka, waa soo fadhiistay, waa sii gashay, kaas lama rabo. Hi ha hi ha ha inaad tiraad macna dad qaar baa dukanaya, dad qaar saas kaga dukanayaaba, madaxa waa dhiga, waa soo qaada, waa dhiga, waa soo qaada, waxaa salaad ma ya sayidii waa iskala foysaa le ya. Salaad inaad ku xasishaa la doonayaa waa ku xasil salaad. Waxaa lagu khilaafa arrinta ayada ah buu yidhi alimaam Abi Xaniifa iyo Malik ibnu Anas imaamu daarilhijra. Fuqahada gobol ka midna waxay yidheen rukuuc ictidaalka waxay ka mid yihiinba ummaddan muxamediyada khasaa'isteeda ka mid yihiin rukuuca ictidaalka. Ummadii hore dee salaaday dukan jireen, laakiin rukuucna ma lahayn, ictidaalna maba lahaynba. Ummadii hore waad rukuucna ma aysan lahayn, ictidaalna ma lahayn. Marka adiga taagada dib u dhacdeed waa maca dalik wayna dukan jireen haddana, wayna dukan jireen haddana. Waxaa iska suubana qof waxaad arkaysaa waa dukana oo ummadihii hore waa oo soo suubanayeen bes. Qofku waa soo dahaaro qaadanaya, saligu soo istaagaya, bes waa iska sujuudaya, bes waa imaana, waaba sujuudaya bes. Aad arkaysaa mooye in markaasina rukuuc la suubiyo, ictidaal la suubiyo, kale kale dhan maba ahaba. Qof sala imaana waa roogsanaya, Hal maruu hoowanaya bis waa sujuudaya, hadina waad soo fadhiisana oo kale. Marka taagada adiga dib aad u fiiriso waa ee in la rukuuco oo la ictidaalo. Ummadda Muxamediyadu wax Ilaahay uu ku gaar yeelay waayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yidhi: yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Marka muraadka qunuudka loola jeeda, yaa Maryam uqnuti mal dhinayo, marka muraadka oo bilqunuuti adaacatu waayuu yidhi, wa bisujuudi waa asalaatu, wa birukuuci waa wa birukuuci alkhushuuc aa loola jeeda macnaha. Saas weeyaan, saas weeyaan. Markaan saas ogaatina la doonayaa waa marka rukuucda iyo ictidaalku wax anaga nagu gaar ah waa ayaa qiyaam way suubinayeen, wayna sujuudayeen, laakiin rukuucna ma dhihi jirin, samica Allahun maynaana dhihi jirin, waa maynaan dhihi jirin. Waa qof sare waa soo daahar qaadanaya, sare wuu soo rogsan, cabaar uu taagnaanaya, bes waa iska sujuuda. Markaa waxaa dhacaysaba inuu qiyaamba uusan suubin, uu iska sujuudi bis oo keliya. Meelo badanaad ku arkeysa, meelo badan ku arkeysa. Addumaaniinatu xasilidda. Hadda xasilidda waxaa loola jeedaa oo loola muraadayo fi hada almawaadic yuu yidhi hiya sukuunun, xasilid waa fil acdaa, waa xibnaha dhexdooda lagu xasilo, bacda xarakatin ay xarakatiha, acdaada waxa weeyaan haa dhaqdhaqaaqeeda kadib, min huwiyin wa nuhuudin, oo hoowasho ah oo hinqasho ah lagu xasilo macnaha, bixaysu meelne la xasilo. Hadda ba'da waa taswiir, albaa litaswiir, suureen soo dhadhaweyn waa. Yastaqiru kullu cudwin, ximin kulligiisa, kulla cudwin, xiban kulligiisa, maxallahu, cudwiga booskiisa uu ku sugnaanayo oo musalliga xibnihiisa ka mid ah, biqadri subxaana Allaahi, subxaana Allaahi qadarkeedanane uu ku sugnaahayo weya, ama la xasilo biqadri subxaana Allaahi la xasilo. Kadaa sidaana labduu fuqahada wadaagana ay ku labdhiyeen waa. Wallaahu Ilaahay yaclamu lihi og waay. Faslun asbaabu sujuudi sahwi. Wabillahi.